Dugsiga New Global oo ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka waxaa munaasabad u sameeyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin ardaydii fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay afaafka hore dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiinta wax ka barta dugsigaasi iyo sidoo kale waalidiin iyo arday kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, Mukhtaar Abuukar Afrax, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dugsigan iyo sidoo kale maraaxilkii guud ee dugsigani soo maray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsiga New Global School waxaad u moodaa in badan buu jiray, ilaa 8 sano ayuu shaqaynayay. Dufcado badanoo way ka baxeen, hase yeeshee wax walba maalin bay leeyihiin ama maalin bay taariikhda galaan. Dugsiga New Global Secondary School ardaydii joogta iyo macallimiintii joogta, runtii anugu waan ogahay dadku suuqa wax badan bay naga sheegaan, laakiin dad wanaagsan oo qiimo badan baa dugsiga jooga. Innaguna haddaynu nahay maamulkii dugsiga New Global Secondary School, waxaynu u diyaarnahay ama aynu habeenay maalin soo jeednaa dugsigani qaabkii uu u noqon lahaa dugsiyada gobolka ugu tilmaaman. Hadduusan Rabbi diidin subxaanahu wa tacaala, waxaan insha Allahu tacaala aanu jecelnahay dugsigan inuu guulaysto, dugsigan inuu horumar iyo mataqaanaa tallaabaqaad aada u weyn uu keeno. Haddaan in yar ka sheego wixii iminka, maxaa la yidhaahdaa, aanu wadno dugsano dugsiyeedkan iminka aanu furayno, dugsiga waxyaabo badan baa laga bedelay, waxyaabo badan baa dugsiga laga bedelay, ay ka mid yihiin baleyskii dugsiguu ku jiray, goobtii ku jiray. Waad arkaysaan holkan aan joogno dugsiga Global baale ama New Global, wax weeye xaruntii wuxuu ku dhiganayo weeye. Waxaan u malaynayaa fursaddaas hore dugsigu umuu helin. Ta labaad waxa weeye, waxaa dugsiga laga bedelayaa, haddii Alla yidhaahdo, wax nidaam xumo ah. Dad badan baa weli qalad dugsiga ku hongoobo oo noo yimaado yidhaahdaa, "Seven baan meel uga soo boodaye, form one mana fariisanaysaan?" Ha sugina, ladin fariisin maayo. U sheega dadka magaalada, dugsigan arday bilaa sharci ah ma qaadanayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka barta dugsigaasi iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay, waxaanay bogaadiyeen ardayda fasalka afraad ee dugsigani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay saamayn ku leedahay bulshada dhexdeeda, dhaqan, dhaqaale intaba way ku leedahay, iyo shaksiyadda qofka biniaadankaana saamayn bay ku leedahay. Waxa weeye ardayda iyo dadka aan waxbaran inay isku mid noqdaan maaha. Waxa weeye waxbarashadu maanta primary ma nihin innagu, waxaanu nahay dad. Waxaad arkaysaa qof secretary haddana siyaabuhu hadlayo aad yaabayso ama waxyaabuhu samaynayo. Waxa weeye waxaa la doonayaa aqoontu inay naga muuqato. War macallimiinta wax inoo dhigaysa innaga ee wax inoo dhigtaa, ma waxa u haysataan inay adduun inaga qaataan? Macallimiintu waxay doonayaan waa magac weeye. Intaasaa iyaga ugu filan, wax walba ugu filan, iyo horumar ugu filan, adduun ugu filan. Ya macallin ka taajiray macallinnimo adduunka lama arag.
Maanta arday baa tahay. Maxay tahay ardaynimadu? Maxay tahay waxaad raadinaysaa? Maxay tahay arday? Maxaad u tahay maanta? Ardaynimadu ma aha inaad dirays soo qaadato, surwaal madow iyo shaar cad, ama maxaa dhahdaye dallad madow iyo maxaa dhahdaye haaf madow inaad soo qaadato, oo aad buugaag soo qaadato, aad gurigiinni ka soo baxdo, aad iskuulka timaado. Ma aha taasi ardaynimo maaha. Ardaynimo waxaa la yidhahdaa ardaygu inuu yeesho yool, inuu leeyahay hadaf iyo target inuu leeyahay ardaygu, inaad isqiimayn karto maanta maxaad faa'iiday, halkeebaad maraysaa maanta, halkeebaad taagnayd, see maxaa kuu kordhay maanta, inaad isqiimayso halkeebaad ku socotaa maanta, halkeebaad doonaysaa inaad gaadho, qof nooceeya baad doonaysaa inaad noqoto, maxaad doonaysaa inaad barato maanta. Ardaynimo waxaa la yidhahdaa waxaa ka horraysa inaad wax barato, akhlaaqdaa ka horraysa marka hore. Qofku hadduu akhlaaq leeyahay, hadduu dhaqan leeyahay, qofku waxna wuu baran karaa. Marka akhlaaqdu ma aha wax la barto, waa wax Ilaahay maxaa idhahdaa bixiyo weeyaan, oo qofkuna uu gaari karo weeyaan. Laakiin waxbarashadu waa wax la baran karo weeyaan. Qof kastaa wuu wax baran karaa, laakiin waxaa ka horraysa akhlaaqdaa ka horraysa. Ardaygu inuu yeesho akhlaaq, inuu yeesho dhaqan, inuu yeesho maxaa idhahdaa haybad. Halkaa markuu marayo in laga garto inuu arday yahay, in laga garto.
Inoola soo maamuuseen dhammaan ardayda iskuulka Global oo dhan, class kastaana ka qayb qaatay. Horta xafladda ballaadha ee quruxda badan dhammaan waan uga wada taaniyadeynayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal. Intaa kadib haddaan wax ku daro, waxaan kolley ku darayaa uun waa laba qodob. Qodob waa iga waano oo waa qodob ku salaysan ardaygu siduu wax u baran karaa. Qodobna waa qodob aan aada iyo aada runtii uga mahadnaqayo ardaydu siday maanta u maamuuseen una karaamo celiyeen macallimiintii wax u dhigaysay ee muddada dheer wax u soo dhigaysay. Waxaynu joognaa wakhti gabaasiya oo kolley waa 11-kii, hadalka ma dheeraynayo. Xamse hadalka soo wada duuduubay, si wanaagsan idiin wada gaadhsiiyey, laakiin waxaan anigu yar xoojinayaa uun ta ku salaysan ardaynimada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigana, waxaanay soo bandhigeen waxyaabihii dugsigan ee ay ka barteen.
First, thanks to Allah who made us Muslim people, and also it's possible to come together and exchange our ideas. I am greeting my
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigan, halka ay ardayduna macalimiintii inta badan wax soo bartay ay shahaado sharafa guddoonsiiyeen. Dugsigan ayaa ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu ka mid yahay dugsiyada bixiyaha waxbarashada aqoonteedu sarrayso. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, SomNews TV, magaalada Burco.